Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waan isalaamay. Subax wanaagsan. Saaka waa subax. Meeshan shaahan ku karsan rabaa oo bigays ah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Subax wanaagsan. Qurac yaraan boobsiisanaynaa. Maanta waa Axad. Xoogaa waa la iska barqaystay, waa la iska seexday. 8-dii aroornimaa la joogaa ama 2 saac oo subaxnimo. Waxaan ku darsaday heel. Heelkii waa shiilan yahay. Shaabigeesan karsanaa insha Allah. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Haddaan ugu cusubta, subscribe noo saarkaas. Waa sokor. Waxaan kaloo inta ka haystaa filfil aan aniga shiitay, markaas waa ku shubtaa. Waa taqaaniin dadkii la socdo, si fiican u yaqaanaan qorfo oo budo ah. Shaa carfaaya hadda dhagaha ka dhadhamaa, dhagaha aa la rabaa mogtaa. Waxaa inta kaloo ka haystaa xabad soodo oo budo ah aniga shiitay. Sidoo kale xabad soodo waa jeclahay. Haddaad aad tijaabin, tijaabi, aaday wanaagsan tahay. Wax shiiri waxba malaha. Budada adiga shiido, midda adiga shiidataa fiican. Marka shaaha inta noo saaran insha Allah, quraacdeena soo diyaarsanayna. Walaaladii, subax wanaagsan, noo soo dhawaada. Magaceyga haddaan ii sheegin waa Qadra. Haddaan ugu cusubtiin, soo dhawaada. Aada mahadsantiin. Beerkaana hadda soo gatay, waa fresh, neefka kululaa lagaga soo siibay, alxamdulilah. Beer ari waaye, beer iyo kili isku jiro waaye. Quraacdeena saaka waxaa rooti, shaabigeysa iyo beer insha Allah. Soo dhawaada walaaladee. Walaaladee, kaalahada qudaarteena inta ku jarjaranaynaa. Saan ii sheegay, maanta waa iska barqaysta, iskuul ma laha. Dugsi wuu jiraa laakiin iskuul ma jiro. Xoogaa marka waa iska daahnaa aroorta marka lahno. Maalinta Axadda waa la iska nanastaa. Waxaa isdhaa quraac yar, inta badan quraac yaroo fududaan kariyaa. Haddaad jeceshihiin waa nala soo wadaagayaa. Marka waxaa isdhaa maanta beer u kari bal, ciddaa mar hore ugu dambeysa beer u sameeya. Marka beerkii iyo rootiga u sameynaa insha Allah. Intuu shaahaygii karaayo, beerkii alaabta waa diyaarsaday. Meesha waxaan ku haystaa liin bambeelmo. Waxaan rabaa inaan soo miirto insha Allah. Soo miiranaya, cabitaana ka dhiganayna. Beerka waa lagu uumaya. Soo marka waa liintaana miiranaya, waa cabitaan ka dhiganaynaa. Liinta saas ugu fudud. Haddaa haysanin mashiinta lagu miirto, waxaa fargeeto le u qaado, jimicsale. Insha Allah soo miiraya, waqtigaa nooga dhimina. Quraacdeena kule arki doontiin. Walaaladii, liinteeda waa soo miirtay, qudaarta waa diyaar. Caleena inta ku haystaa. Shaahina wuu guduudan yahay laakiin dhirtii lee ka guduudan, caraf caraftii. Soo marka hal qaado caleenaa ku darsanaya. Markuu karkara le ani caleenta ku dara, ma jecela qaraar inay iga noqoto caleenta. Soo marka shaah soo miiranayna, digsiga inta diyaar noogu ah, beerkeenaa karsanayna. Walaalada, digsigeega dabka soo saartay, waxaan ku shubanaynaa basasha. Midaas waa yaryaraysta basasha. Waxaan ku darayaa kilida. Waa kilida beerka way ka adag tahay, wayna ka waaweyn tahay, saa u jarjaray. Wax yar basasha iyo kilidan hoos ku tahay soo shiilanta, kabacdi aan beerka ku darsan doonaa insha Allah. Basashaydii iyo kilida waa ii guduuteen, waxaan ku darsanayaa afar xabo basbaas aan soo jarjartay beerkeeni.
Ari oo fresh. Waxaan ku darayaa hal xabo Royco cube-kaas ah, reekahaas hal xabo ku daraya, wax yaroo cusbo ah. Beerka karis badan ma rabo, siiba horta kii ariga, beerka ariga karis badan ma rabo. Hal xabo beer waaye, hal neef macnaha halkiisa xabo inay laga jarjaro ma jeclaan, soo sidiisa ah oo neefka ku dhegan aan leeyahay ii jar ninka bas. Laba neef beerkooda in laisku kay dardaro ma jecel. Waxaan inta ku haystaa cusbo, heero cusbaan ku darsanaya, reekaa ku darsanay. Waxaan inta ku haystaa basbaas guduudan, kuleel ma aha, ani waa jeclaa inaan ku darsado. Kuleel yar uu leeyahay, caraf caraftiisaan jeclahay, kalar qurux badan oo kugu yeelaa beerka. Isku bedelo fiir isla markiiba, insha Allah anoo soo karo. Waxaan ku darsanayaa basashi waaweyneed iyo barbaroonigii. Beerkeena saasuu noogu shiilmay, wax biyo ahna ma dhalaayo. Beerka haddaada dhaqin biyo ma dhalaayo, uu fresh yahay oo frinjeerka soo bixin. Haddaa frinjeerka soo bixiso biyo dhalaa, laakiin kayga fresh waaye, wax biyana ma dhalin, dhacaanna ma laha. Soo marka wax yar oo biyo tif ku siisanaynaa rooti lagu cuno. Wax yariiskoo waaye, insha Allah wax yar kusoo karo, kabacdina waa ka dejinaynaa. Walaaladee, beerkeena waa noo diyaar. Kasa wax yaroo dhacaanana wuu leeyahay. Beerka haddaad jeceshahay qaleelka, qaleel waa ka dhigan kartaa, dhib male. Haddaad biyo rabtidna waa ku darsan kartaa, laakiin biyaha inay wax yar ahaadaan. Inta waxaa ku haystaa saxan, saxankaas waa ku guranayna insha Allah. Dabkana waa ka damiye. Wax rooto lagu cunaa loo baahan yahay moogtaa, marka ma qalajini karno. Suu qurux badan ujeedin. Hadda quraacda waan soo diyaarsada, cabitaanka waa kan, maxaa la liinti, shaahi, rootigeennina waa kana walaaladee. Rooti brown aan haysanaa, qofkii rabo cadaan cadaan uu isticmaali karaa. Beerkaygana waa diyaar walaaladee, beerkayga waa kan, maasha Allah. Wax ka guduudan yaanyaa kuma darin, waa basbaaskii, laakiin kuleel ma aha, dhadhan fiican u yeela. Rootigana waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo video kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Maca asalaama walaaladee. Thumbs up insha Allah, ha iloobin inaa like-ta noo saartid, noo subscribe inoo samaysid insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, haddaa nala joogto jirtana familkaa kamid tahay, aad waa mahadsantihiin. Maca asalaama.